Inta badan dhalinyaradiina kale oo Gaadsan iyo Surre iyo bahal kale, inta badan dhalinyarada Isaaqa is aragtaan oo qolalka mataqaana isugu timaadaane oo aad ayaga tegine, Isaaq iyo Samaroon isku saam deer bay u joogaan meeshaan. Firi, isku saam deer bay u joogaan. Ciisuhu waa la mid oo qolol buu joogaa isaguba, oo international ma aha, qolalkiisuu joogaa asagaa gar ku sheekaysta. Ee adigiibaa qoladan isfahantaan oon xagga kala tegin. Ee haddaadan kuwan arki lahayn, aad imaan lahayn kuwa aad isfahmin dhalinyarada kale oodan qolalka Isaaqiya inay isfahminin, isku mid bay ku ahaan lahaayeen, inays joogin bay ku noqon lahayd. Anaa internationalka joogay, weydii, anaa xiiqay si markii Isaaq kelmad lagu tuuro saa u lahaa, joog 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 joog, reerkoo ka maqan meesha jooga, anaa xiiqay. Mar baan qof Isaaqa soo qabsanay use imaanayn.
International isaaqa xitaa international ma tagaan
Ma imaanayaan. Gaboosa intuu yimaado 2 daqiiqo fadhiyo cararaya, ma imaanayaan.
Walaal, horta halka kelmad baan ka dhahayaa ninka Lebronow. Horta mid baan rabaa inaan kelmadan ka dhaho. No dir laba reerood baa horta ugu giftar badan, lamana moodo moogta. Reerka Samaroon la yiraahdo iyo reerka Gaadsan la yiraahdo waa labada reer oo ugu giftarka badan meesha tan.
Gaadsiga way kaceen, way kaceen Gaadsa.
Ma soy soy bay joogaan, soy soy bay joogaan.
Way kaceen sosaydi aada bedel xataa sosaydi.
Roona ku salaamaya, soy soy bay joogaan. Wallahi.
Anwar iyo Bedel iyo soy soy bay joogaan, waan la socdaa.
Lamana arko inaad haddana ma muuqdaan. Hadda Samaroon waxaa helaysaa 44 maraya level ah iyo 43 iyo 45 iyo haddana meel ay joogaan lama oga. Isaaqoo dhan markii laisku geeyana dee level 40 waxaa gaaraan u malaynaya.
Kuwa iska daa inaad fiiri.
Gaboosa u malaynaya.
Kuwa iska daa. Qolalka Samaroonka markaa hadda tagtid, qolalka u furan challenge ka dhex dhaca. Inta badanna waxaa aad isku eryada nimanka Jibriil Yunis la yidhahda, nimanka la yidhahda reer Nuurka aad isku eryada. Reer Nuurku reer gaaray bay isku qabaan ba, ayagoo jifi makaahil ah bay gaar reer Nuurnimadooda bay gaar istaagaan oo gaar u istaagaan. Iyagoo Jibriil Yunis ayagu makaahil bay isleeyihiin. Challenge-ga dhex mara nimankaa ma malayn kartid dhex yaalla. Giftaraa leeyihiin oo daaqaday isku duqeeyaan. Dee arrimahoodii siyaasadii iyo wixii iyo howlaha iyo diboodkaas ku jiraan. Soomaalida kale ayaga wax kala dhexeeya ma jirto. Ood wadaag dee Isaaq iyo Ciise ay kala yihiin.
Samaroon baa hadda dhexdooda isdagaalana leedahay, Bruno.
Bismillah, madaxweyneyaal gaaray kala leeyihiin. Reer Nuurna madaxweynu leeyahay, Jibriil Yunis madaxweynu leeyahay, doorashooyin kala gaaray galaan.
WhatsApp bay isku soo dagaalaan marka waxaa.
Samaroon baa is yaqaana in adeer fiiri. Samaroon baa is yaqaana qolalka Samaroonka.
Waxaana Platformkan kama dhacaane, xaggee isku dagaalaan?
In adeer hadda adigu platformka waxaad ka tagtaa qolalka yara inta qof ee aad taqaanid baad isku tagtaan. TikTok saa ma ah. Samaroon qolal waaweyn bay halka ku leeyihiin oo aan xataa demin, ma demaan qolalkooda. 4 ilaa 9 waa furan yihiin. Jifi aan qolal u furnaynna ma jirto oo isugu imaanin oo isdhex fadhiyaan. Madaxayna iskula jiraan, waa kaftamayaan, siyaasad bay ka wada doodayaan, koonis bay isku garaacayaan. Waada tegin naadir.
Baa meesha ku saqiiray reerkii Surre ahaa mee Shaakir Ciise raaceen.
Waryaaqa maamuurta waan islaamayaa niyow, waa boqorkii Akisho.
Taas waa
Boqorkii baad soo kiciseen caawa, ayaa ka waran.
Aad goor soo dhowow, Abshiro.
Kulliyow waa joognaa.
Waar Barorow, waa ku salaamaya iyo raggaa kale dib ka soo galay.
Boqorku waa soo kacay, muxuu la soo kacay markaa?
War kelmad baa ku darsanayaa.
Arrin baan doonaya inaan caddeeyo sikii abti.
Hogaamiye madaa qaadanaya.
Ha, hal qodob baan doonaya inaan caddeeyo. Horta afhayeenku waa ka macaanaya reerka moogta inay reer ballaaran yihiin oo qolol u furan yihiin oo waa ognahay, laakiinse dee iminka haddii la idhahdo saaq oo kale, dee Daarood bay la kaftamayaan, ay la joogaan, meel walbay tegayaan, kaftamayaan international oo dee waxa weye meel walbay kaftamayaan, ma garatay? Saaq oo kale ay tegayaan. Nimankaa kalena waxa weye Surra meel walbaad ka helaysaa, Gaasana meel walba waad ka helaysaa. Sidaasoo kale dee niman waxa weeye horta dee nimankii ugu ooda annagaa ugu dhaweyn ma aragno horonow. Nimankii dee waxa weeye ood wadaag markay noqoto Ciise dee annagaa ugu dhow, Samaroona markay noqoto dee annagaa ugu dhow. Maanaan arag nimankaa midhmidh weye mooye, niman soconayo meel imaada maan arag. Faahiye iyo ninka Ayatullah Nuur la yidhaahdo.
Adna uma tagti, fiiri, adna uma tagti, ayaguna kuma yimaadaan. Ila fahmi.
Ma soo tallaabaan inaadeer, ma garata?
Ha, adna uma tagti, ayaguna kuma yimaadaan.
Ha, marka inaad qolalkooda yar iska localka inay joogjoogaan mooye, Samaroon international maaha inta caddeynna waa.
Loo kala haddaan fiiri, loo kala haddaan qiimeynayo qolo halkan oo biimaa la yidhaahdo, cid ka qolol furasho badan male. 50 qoloo loo kalay soo furtaan oo 30 30-kooda iyo 40-kooda iyo 50-kooda la joogo. 10-ka fiidnimana qadka waa ka baxaan, salaada subaxna qadka waa soo galaan. Waa dadkan la yaabay. Salaada subax waagu markuu saa u beriyo, 5-ta aroornimo qolalkooda waa soo furmaan. Waxaan isir wadankii bay wada joogaan maa isir 10-ka fiidnimana waa ka baxaan hawada. Kuwaasoo kale kama hadlayo.
Kuwaasoo kale kama hadlayo. Suraba qolal badan oo yaryar baa u furan, kama hadlayo. Inaad arag nimankani qolal waaweyn oo caadiya oo rag waaweyn joogaan oo dibadyo waaweyn ka socda oo jaalajo weyn ka dhacay leeyihiin, sidaa qolalka reer Sheekh Isxaaq kale u leeyihiin. Fiiri, mideeda kale, reer Sheekh Isxaaq adigaasaa laga yaabaa intaad tagtay inaad daaqad kale soo qabsato oo ama maanta aad qabsatay qol Hawiye ama qol baalki. Waxaana laga yaabaa asbuuci maalin iyo laba inaad ay dhacdo taasina, ama adiga mar qof socda inuu ku yimaado. Laakiin marka la qiimeynayo reer Sheekh Isxaaq, majority qolalkooda localkaa bay joogaan. Iyagaa dhexdooda kaftan ka u furan yahay, dhexdooda siyaasad ka doodaya, dhexdooda jifijifi u kaftamaya. Internationalka markii la yidhaahdo, dee qof qof soo wareeg. Hadda adi maanta laga yaaba maanta dhan inaad Hawiye Daro soo arag baa laga yaabaa, iyo ummad kale inay is arag oo qol kale ada arag baa laga yaabaa. Marka taasaan ka hadlaya, majoritygan ka hadlaya, qiimeynaya. Hadda ayagaba Abaangibile iyo Faahiye iyo Shadaari iyo rag baa ayagoo meelaha sometimes marmar yimaada, macno gaara ma samaynayso, laakiin majoritygu qolol baa u furan ay fadhiyaan.
Way Barono waa dhamaysay baa filayaa. Ne horta de Barono TikToka weynu joognaa. Reerkaas Sabaroon la yidhaahdo ma inay giftareer leeyihiin? Waa run. Weliba giftaro 45 bay marayaan giftaradooda qaar, laakiin xaggay ku baxaan? Challengeyada TikTok inaad ka dhaca kuma baxaan. Runtaa kuu sheegin anagu ya, ama soysoy ha noqoto ama mucmaamad ha noqoto, ayay ku baxaan. Sabaroonta qolkay ugu badan yihiin joogaan waa qolka ninka yara siyaasiga inoo yimaadaa, maxaa la yidhahdaa, rebaltog ahaan jiray, iyo qolka Jaamac. 90 kaba siyaasadunba inaadan kaga hadlaan. Anigu TikTok qayb aanan ka tegin ma jirto, waan iska dhex wareegaa hadeeg. Laakiin adeer, iminka Daaroodka oo kale tusaale, de caawa laba reer oo Dhulbahanta, labada jifiyooda ugu hooseeya challenge-ga Dhulbahanta ka dhaca waan ognahay. Majeerteega sidoo kale, Ogaadeenka sidoo kale, waa wada ognahay. Isaaqa.
Fiiri, Dhulbaanta qolalkooda wax iga sheeg aad taqaanid.
Hor inaan waan tagnaa 24 hours waan dhex joognaa, noo sheega noo dhihine.
Ii sheegtaa qolalkooda, wax iga sheeg, hebel iyo hebel qolalkaasa u furan dhe, wax iga sheeg.
Inaan anaa ku tirinaya, ay dhegeyso. Mar boqolkii ka shidan tahay baa la tagaa. Dhulbaanta cid ka qolol badan ma jirte. Habeen boqol qolka ninkii madaxweynaha ahaa ee muxuu ahaa bahalkii oo kale, waxaa ka mid a ninka yar imika soo furta.
Mi Cabdi miya?
Ha, Mi Cabdi oo kale. De inaan qolalkooda habeen boqol bay ka shidan tahay, jifooyin baa habeen bay is haystaa, ma garatay? Habeen boqol bay Dhulbaanto tagaano isku haystaa. Qol international oo laiskugu yimaado oo cad ma laha, laakiin habeen boqol baad arkaysaa laba Dhulbaanta ama saddex Dhulbaanta ama afar Dhulbaanta isku haysta, jifooyin Dhulbaanta isku haysta, ma garatay? Isaaqoo kale inaan wala ogyahay jifooyinka ugu hooseeya maanta hadday isku dhacaan waa la ogyahay. War Sabaroon de anu ma garanaya, hal habeen baanu aragnaa meel ay wada joogaan. Habeenkaana doorasho madaxweynaha baa la dooranayay. Kule waxay la tahay habeenkaasaa Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo cid walba Sabaroon aragtay. Waa habeenkay doorashada galeen jifidii reer Nuurka miya mise Makaahilka? Laakiin meel ay Sabaroon mee ku isku haystaan ama xifaaltan ka jiro ama iyagu ay challenge garaynayaan inaan ma jirto. Laakiin siyaasad dabcan iyagoo ka doodaya oo qayb Somaliland aaminsan oo kale, qayb waxa weeyaan maamulkooda yar aaminsan oo kale way jiraan. Laakiin xifaaltan saasa oo Sabaroon ka dhex dhaca oo TikTok gilgila, sida reeraha ama Isaaqa jifooyinka hoose oo kale ha noqoto ama Daaroodka oo kale ha noqoto ama Habargedirta oo kale ha noqoto, de inaan lama arag. Labada gaasantaaba inaad ka caadsanba Sabaroontu inaad wajiibin, laakiin giftaro waa leeyihin, giftaradooduna suy suydii joogaan.
Horta inaad idhaa isfahanna. Marka fiiri, qof walbaahi qofka kugu jiraad arkaysa. Hadda laga yaaba haddaan kuna Dhulbaantayada, waxaa laga yaaba qolka Miya Cabdi inaad tukainaad aragtay. Saas tahay 20 30 habeenka u furan. Waxaa laga yaabaa inaad mar Faahiyo kugu jira ama Jaamac labada ay kaaga jiraan aad aragto. War Diiriye iyo rag badan baa qolol soo furto, maalinka dhan furan yihiin. Dhaktar Qalbi baa furta, Diiriyaa furta, kumanaan qol baa u furan. Challenge-ga Samaroon dhex yaalla cidu dhex yaallaa ma jirto. Giftarada aad ka hadlaysay waa dad waaweyn oo international ah, sida Araweelo, Boorame, Adal, Axmed Deeq Milyaneer. Waa giftaro waaweyn oo international ah.
Borama Boys oo iyaga maa?
Ah, Boorame Boy kuwa kama hadlayo. War jifi jifiyahay giftaro u leeyihiin oo isku duqeeyaan. Jibriil Yunis madaxweyne uu leeyahay, Reer Nuur madaxweyne uu doortay, haan walba madaxweyne gaar u dooratay. Doorashooyin bay galaan. Adiga marka meesha TikToka inaad qof qof kugu jiro arka. Hadda Isaaq maalinka imise qol baa furan? Habar Jecle keliya imise qol baa furan? Haddana waxaa laga yaabaa in qolka Ciise ka Burcaawi iyo qolo lamida la arko. Waxaa laga yaabaa Gaboos oo kale qolkiisa marka soo furo in la arko, Gabaxoog inuu soo furo la arko. Fiiri, shaksigaas waxaa arkaya inta ugu jirta.
Adiga Samaroon badan kuguma jiraan oo friends baadan la ahayn. Haddii Samaroon badan ay kugu jiraan, waxaad arki lahayd qolalka u furan. Hadda beesha Digil Mirif la yidhaahdo, weli qolalkooda ma taqaanaa? Giftara waaweyn oo laftigooda waxay leeyihiin 43 40 baalkii way leeyihiin. Soy soy bay dhexdooda wada ciyaaraan, milyan gaarta. Qolal ba waxay ku ciyaaraan soy soy 1 million ah oo laba jilib, laba group isduqaynaysa Digil Mirif sameeyaan oo million iyo above la is eryanayo.
Milyan isla gaadha.
War balaa.
Ha, oo soy soy ah.
War baroon.
No, adiga WhatsApp baa ka shaqeysaa.
Inaad TikTok aad joogtaan baa aan garan waaye. Fiiriya, inaad ii kaadiya, inaad TikTok waxaad ka joogtaan 1% baad ka joogtaan TikToka. Fiiriya, TikToka 1% baad ka joogtaan. 50 qof oo istaqaana oo isugu jirta ayaa mid walba midkiina qolkiina ina ka arka. 1% baad ka joogtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, million iyo something bay soo soo isla gaaraan oo wallaahi ah oo soy soy ah dhexdooda ay wada ciyaarayaan. Mana aad arag qolalkooda, mana tagtid. Jibriil Yunis iyo Reer Nuur challenge-ga dhex mara weligaa maad arag, ayagoo is eryanayo, gifti isku garaacaya, weli maad arag. Haye, waxaad leedahay qolalka Faahiyo meelaha kugu yimaada iyo Jaamac qolkiisaad ka taqaanaa waa laga yaabaa. Hadda dhibka jira marka wuxuu yahay shan qof oo 10 qof oo kugu jirta, haddaad fiir layfafkooda inta qolalka isugu timaadaan keliya haddaad fiirisaan. Hadda yaa is aragtaan? Muscab, Libaaxa Fadayga, Cabdi Ahaa, Gaboose, intiinaan hadda Dir 15 qof baan idinka arkaayo is aragta oo qol walba wada joogta. Waa 15kiina qof baa is arka. Haye, intii kale meeye marka? 15kiina TikToka jooga, 15kiina marka is arkaya, idinku isku imaanaya, waxaad leedahay kuwii kale meeye? War Isaaq iyo Samaron isku sibay qolalka ugu furan yihiin. Bahasha fahmo oo
Abta, dir oo dhan waa la joognaa, dir kaloo nool ma jirte.
Anu mana anaga boqolal WhatsApp ka furan baa sheegaysaa.
Bronow,
Inaad anigu waa tagaa.
Xasanow, inaan ku siinaya Bronow, su'aal baan ku weydiinaya. Imka habeen dhaweyd ma duushaa iyo nin Najiib lahdoo kalaa meeg wada qaatay TikToka inaadan u carriyey. Caawa shakuliga haddaanan daawanayn waa la duubaa inaadeer. Caawa waxaa laga yaabaa dee TikToka, waxaa laga yaabaa dee intaan joogay intaan ka maqana inay badan tahay. Haddaad Bronow qaadatid iyadoo duuban baa la arkaya. Hadda eeg, anigu aan qolkiiba joogin, Shakuli sidoo kale, Cabdi haa sidoo kale, Xasan sidoo kale, boqolaal meeg oo qofku joogin oo la duubaa jira, boqolaal jaaji challenge ka dhaca TikTok waa qofku aanu daawanayn oo dib loo duubaa jira. Bal weli video Sabaroon ayuu kasoo horbaxay is challenge garaynayso. Bal welina tu xataa haddaan qolalkooda tegin, weli video xataa Sabaroon oo challenge amaanaan aragtay.
Inaad anaa kuu sheegayo, laba ninoo aad taqaano wey labadaa waxa keenaya inaad waxooda aragto. Firi, waa laba ninoo aad taqaan wey ishaysigooda inaad dareento, waa laba ninoo aad garanayso. Shantii bilood hadda u dambeysay Dhulbahanta waa ishaysti. Haddaan hadda qolku weydiiyana, mi Cabdi inuu tuka qolkiisaad ii sheegtay, haw mani qol baa u furan oo Dhulbahanta isku dhex uunsanaya oo qolal u furan oo shantii bilood u dambeysay qolalkooda isku dhex uunsanaya. Haddana maada arag fideoyadooda duban, maada aragta ka hor yimaadaan. Laakiin haddaan ku weydiiyo mi Cabdi inuu qol furtana waa ogtahay, inuu tuka inuu marmar soo furtana waa ogtahay. Laakiin ma mi Cabdi inuu tuka keliya 50 qol baa u furan, laakiin ma aragtid. Way isuguma jirtaan. Firi, isuguma jirtaa in adeer.
Waa sax horta, waa run, waa qol waan joognaa, laakiin haddana waa wareegnaa. Anu qol walbaan tagaa. Shalada qolka Daardiini baa no free hadal ku waan tegey, waan tagaa, no free hadal baan ku qaatay. Saciid laba nin baan ku qaatay, ka Isaaq baan ku qaatay no free hadal, Gaboosaan ku qaatay, mid Ciisaan ku qaatay, ubos baan ku qaatay. Waa aniga hadda Muscab ogow, sidaasoo kale adigana intuba ma garad. Yacnihii intaasoo qololba dee qol aana tegin Hawiya, Daaradii, Dirba ma lahaba. Adigana sidoo kale iyo qofka kaleba, ka Isaaqna sidoo. Marka waxaa laga hadlaya waxaa weeye hadda waa ognahay qolalkooda, waa tagnaa. Qolalkan kale imaadaan ayagoo isku dhacsan, meeg wada qaataan, waxaa isku dhacsan niman ma jartana arkaysa is eryanaya.
Jifo yar Ogaadeen kamid ah. Shacabo adoo wataa laba jifo xataa iska daa Ogaadeen, reer saa kamid hadday isqabsadaan waan ogaanina, halkaasaan ku ogaanina. TikTok waxba isma qariyaan.
Inaad
Dee afhayeenka
Hadda dee ma jartan.
Horta Horta ila fahma wixii ila fahma.
Isagoo ku dhameeya. Waxaan ka hadlayaa, waan ku fahansana anigu, laakiin waxaan ku darayaa, kusoo gabagabeynaya, yacnihii waa sax, nimankan qolol waa leeyihiin, gabtarana waa leeyihiin, siyaasadna waa uga hadlaan, laakiin yacnihii isqabadkooda iyo challenge-gooda.
Wax viral noqday oo Soomaalida soo dhex galay maxay u yeelan waayeen?
Anaa kuu sheegay. Fiiri, anaa hadda kuu sheegay, fiiri.
That's the point.